Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 64aad guutada toddobaad qaybta 60aad, ayaa howlgallo qorshaysan ka fuliyey tuulooyin hoostaga gobolka Shabeellada Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa hogaaminaya abaanduulaha ururka 64aad ciidanka xoogga Soomaaliyeed Maxamuud Salebaan, waxa uuna sheegay in ujeedka howlgalkan uu ahaa la dagaalanka Al-Shabaab. Ciidankan howlgalka ku jira ayaa baaritaano ku sameynayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan, maadaama deegaanadaas mararka qaar ay tagaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Abaanduulaha ururka 64aad Maxamuud Salebaan ayaa sheegay in howlgallada ay sii wadi doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga deegaanada ay howlgalkan ka fuliyeen.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeena keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101# nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444 xidig lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan,